بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinkugu salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doorka culummada waxaa ka mid ah inay naseexo siiyaan dadkooda. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addiinu nasiixa", diinta waa nasiixo. Markaasa asxaabta waxay dhaheen: "Qulnaa", waxaan dhahnay, "liman?" Yay nasiixa u tahay? Markaasaa nabiga wuxuu ka soo hadlay calayh isalaatu wasalaam kitaabka Ilaahay oo loola jeedo in la barto, in lagu dhaqmo, in la raaco. Wuxuu ka hadlay rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo macnaheeda ay tahay sunnadiisa in la barto, in lagu dhaqmo. Wuxuu ka hadlay markaasi madaxda muslimiinta oo ah in la adeeco intay xaq ay raacayaan, Ilaahay ay raaligelinayaan, oo in loo naseexeeyo hadday khaldamaan, iyo wa caamatihim, ugu dambeyntii shacabka oo dhan in loo naseexeeyo. Marka waxaan rabaa wax aad og tihiin laakiin u baahan mararka qaarkooda culummada doorkooda inuu ka muuqdo, oo ah khatarta dowladda Imaaraadka ay ku leedahay ama khatarta dowladda Imaaraadka intuu la eg yahay marka loo fiiriyo masiirka Soomaaliya iyo xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa afar khatarood oo waaweyn oo Imaaraadka ay leeyihiin inaan halkan aan ka xuso. Afartaasi waa sheegayaa, raalli ahaada, waa shan. Shantaasi khatar: kow, khatarta diinta Islaamka. Qiso dhacdaa weli aan idiin sheegayaa oo aniga goobjoog aan ka ahaa. Shirkii culummada Soomaaliyeed markii la qabtay oo culummo 100 iyo ziyaado ah laysugu keenay hoteelka Aljaziira, oo aniga halkan Maraykanka aan ka tegey, arrin dhacdaa idiin sheegayaa Imaaraadka ay qayb ka ahayd. Waa khatar diimeed. Laba, khatarta siyaasiga ah ee Iiraan, waxaan ula jeedaa ee Imaaraadka ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Marka halkaasi waa khatar siyaasadeed. Khatarta saddexaad, khatarta waxaan u bixiyey alkhatar alcaskari, macnaha waa khatarta ay ku leedahay nidaamka caskariga ee militariga ee Soomaaliya. Afar, khatarta amniga ah ee waddankao dhan guud ahaan. Shan, khatarta ay ku leedahay jiritaanka ee heshiiska daacad badan, daacadnimo ku salaysan, heshiiskaas oo u dhexeeya shacabka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ah saaxiibka keliya ee daacadda u ah ee u soo gurmaday Soomaaliya tan iyo waagii abaaraha. Taasna waa sheegaynaa, waana soo kookoobayaa. Waxaan ku bilaabayaa khatarta diinta. Saa ula socotaan, Imaaraadka waxay hormuud u yihiin mashruuc la yidhaahdo mashruuca midowga diimaha. Cafwan, mashruucaas oo hadafkiisa uu yahay kow, diimaha in laysdhex geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Ilaahay diin ahaan wuxuu u ogol yahay oo Ilaahay subxaanah wa tacaala risaalada ugu dambaysa oo bini aadamka loogu soo dhiibay Nebi Maxamed calai isalaatu wasalaam waa risaalat lislaam. Wax aan Islaam ahayn Ilaahay cidna kama ogolaanayo.
Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: waman yabtagii gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diin aan Islaam ahayn qofkii ka dhigta nidaam uu raaco, Ilaahay kama aqbalayo, aakhirana cadaabaa sugaysa, wuu khasaaraya. Qoladan waxay wadaan mashruuca la yidhaahdo mashruuca midowga diimaha, waxayna aasaasayaan meel weyn oo diimahoo dhan hal mar ay wada tukanayaan. Marka taas waa khatar, waxayna rabaan inay faafiyaan mashruucaasi inta waddan oo cilaaqa ay la leeyihiin inay ku faafiyaan ay rabaan, oo dhismahaasoo kale laga dhiso, iyagoo oo ku gabanaya magaca ah altasaamux addiini, oo macnaheeda loola jeedo diinteena Islaamka inay tahay diinu tasaamux oo run ah, laakiin waa la siyaasadeeyey. Manaa wax alle wixii fikirkaas ka soo horjeeda oo dhan ay la dagaalamaya. Waa kow xagga diinta. Ta labaad, safiirka oo Imaaraadka ee Soomaaliya waxaa laga hayaa hadal ah risaaladeeda oo Soomaaliya aan u joogo waxa waaye in waddankan aysan suurtagal ka noqon in shareecada Islaamka lagu xukumo, oo ay timaado dowlad ama mashruuc islaami ah oo raba shareecada Islaamka inay isku xukumaan. In aan ka hortago waa risaaladeeda, waa shaqadeeda, waa mishankeeda. Waa khatar kale. Khatar kaloo saddexaad, waxay dhaheen waxaan ogolnahay maaragtay safiir safiiradooda ka midan wuu dhahay hadalkaasi, kii oo Maraykanka halkan joogay oo safiirka u ahaa Abu Dhabi ama Imaaraadkana wuu dhahay, iyagoo dhanna way isku waafaqsiiyeen. Waxay dhaheen waxaan cilmaani ahayn uma ogolni waddamada muslimiinta inay ka taliyaan. Waa mashruuc weyn ay rabaan muslimiinta oo dhan, waddamada muslimiinta o dhan inay gacanta ku dhigaan oo ay kala dagaalamaan mashruuc kasta oo diin ah. Ani maxaan goobjoog u ahaa marka? Waxaan goobjoog u ahaa shirkii culummada, wafdi iga ka mida yimid, nin magaciisa aanan sheegayn ammaano ahaan oo culummada ka mid ah oo guddigii shirka qabanqaabinaysa ka mid ahaa ay la hadleen. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa shirkan oo dhan inaan la wareegno, mashruucan inaan sii weyneyno, isla markaasna aan ka dhigno mashruuc Imaaraadka ay leedahay oo aragtidooda oo diinta oo wixii hadda aan soo sheegayo oo dhanna ee lagu saleeyo wixii hadda ka dambeeyo. Ninkaas nin khayr badan uu ahaa. Hadduu ii fasaxo magaciisa wakhti kale aan sheegi doonaa. Weli musharaxiintuu ku jiraa ninkaasi. Annagoo dhowr culumou noola yimid, uu nala tashtay. Markuu nala tashanayo ma ahan inuu qaadan lahaa, khayr badanaan ku aqaanaa. Wuxuu noola tashanaya suu noo tusiyo khatarta Imaaraadka intay la eg tahay. Dadkii uu la tashta waxaa ka mid ahaa aniga, Sheekh Nuur Baaruud intaan ka xasuusta iyo culummo kale. Sheekh Nuur Baaruud, Ilaah u naxariisto. Waxaan dhahnay lacagna way wadeen markaas ooy rabeen shirkoo dhan inay kula wareegaan oo hoteelada ay degan yihiin culummada iyo gacan qabsi in la siiyo iyo shirar kale inay joogto ahaadaan. Marka waa mashruuc imaaraati ah waaye oo diinta Islaamka sidii rasuulku u soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam la rabo isbeddel in lagu sameeyo. Waxaan kusoo gabagabaynaa mashruucaasi weyn oo xoogga badan waxay u adeegsanayaan qayb ka mid ah dadka ahludiinka ah, laakiin aan oggolayn, ay raali ka yihiin qaybtaasi ay adeegsan doonaan in shareeco islaam aan laysku xukumin, in dadka islaamka u doodo oo u dhaqdhaqaaqo oo u hadlo dadkaasi in lagu leebel gareeyo ama farta lagu fiiqo oo lagu tilmaamo inay yihiin argagixiso, si loo laayo ama si xabsida loo dhigo ama si loo sumcad dilo. Waa mashruuc aada u weyn. Mashruucaasna waa mashruuca ka hortagga Kacdoonka shucuubta muslimiinta oo raba waddamadooda in dictator uusan xukumin. Kacdoonkaasi oo tusaale ahaan hadda markii Masar ay ku guulaysteen shacabkii oo madaxweyne ay doorteen Sheekh Mursi, Ilaah u naxariisto, mashruuca Sheekh Mursi lagu inqilaabay waxaa ka dambeeyey Imaaraadka. Waxaa lacag balaayiin lagu bixiyey, iyagana way qiranayaan. Waxaa kaloo ay mar kasto maaragtay, waxaana ay ugu hortageen mashruucaasi wuxuu watay shareecada Islaamka in xukun uu u noqdo Masar oo dhan. Taas waa kow. Laba, Imaaraadka waa khatar siyaasi. Waa maxay khatar siyaasi? Si fiican hadalkan u dhegeysta. Waddankooda kama ogola doorasho. Nimankan doorasho kuma yimaadaan, xukunka forever iska haystaan, waa ogtihin. Laakiin waddamada kale oo rabaan nidaam doorasho oo nidaam xoriyaadka ay furan yihiin inay oo diinna rabaan inay isku xukumaan, nidaamkaasay kala dagaalamayaan. Waa sida oo la dhaho oo kale waayo waddamada reer galbeedka iyaga dimuqraadiyad iyo inay isdoortaan, shacabkooda ay xor ahaadaan ay rabaan, laakiin waddamada kale uma rabaan. Mashruucan waxaa la tuhmayaa mashruuca ah one man one vote oo Soomaaliya ka jiray iyaga inay fashaliyeen. Waxayna u fashaliyeen haddii mashruuca Soomaaliya ka suurageli lahaa, waa mashruuc adag, waa mashruucaasi oo ah hal qof iyo hal cod. Waxaa loola jeedaa qof walboo Soomaali ah qof kura buu dooranaya. Hadday doorasho noocaas oo kale Soomaaliya ka dhacdo, waxaa xaqiiqo ah xukunku wuxuu gacanta u gelayaa dad rabaan diinta Islaamka in laysku xukumo 100%. Wax walba oo maslaxadda diinta ka soo horjeeda iyo maslaxadda Soomaali weyn oo dhan, dad u taagan Soomaali weyn iyo maslaxadoodaa soo baxayo. Waayo shacabka Soomaali waa shacab caqli badan, waa shacab waxay rabaan og, laakiin weligooda ma codaynin. Xitaa 60-ka waxaa la yidhi lacagaa codaysay. Doorasho xor ah 100% oo xalaal ah Soomaaliya taariikh ahaan kama dhicin, saasay yidhaahdeen siyaasiyiinta, mu'arikhiinta, dadka wax ka qoray siyaasadda doorashada ee Soomaaliya. Marka iyaga wax walboo doorasho xalaal inay dhacdo iyo xor ah way la dagaalamayaan. Lacagtiiay haystaan, dadkay isticmaal lahaa inay haystaan. Marka waa khatar shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta bisil oo waddaniyiinta ah oo Soomaaliyeed la rabo inay ogaadaan. Marka khatar siyaasadeed maxay kaloo ku yihiin? Waxay rabaan mashruucan. Mashruuc waxaa jira la yidhaahdo dual track policy. Mashruucaas waxaa waaye Maraykana laga keenay asal ahaan. Weli waxaa qayb ka ahaa safiirka Maraykanka ee hadda Soomaaliya u joogo, Yamamoto. Aniga shakhsiyan iyo dad kale oo joogaan Maraykanka, intuusan safiir ma ahayn laakiin madaxuu ahaa, isagoo madaxda dowladda Maraykanka ka mid ah wuxuu soo booqan jiray Minnesota, daduu la kulmi jiray. Aniga ugu yaraan laba jeer aa laygu martaqaaday kulankaas. Waxaan dhahnay Soomaaliya ka daa dual track policy. Dual track policy aan rabaa inaan idin sharxo. Waxa waaye mashruuc siyaasadeed oo dowladda iyo dowlad goboleedyada isku awood ay noqonayaan, cid talese ma laha markaas. Oo marka waxaa la soo gaarayaa dowlad goboleedyada waxay rabaan inay ka samayn karaan Soomaali weyn, waana gobol. Marka mashruucaasi Imaaraadka fuliya, isla markaasna mashruucaas wuxuu khatar ku yahay midnimada Soomaaliya. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, Ilaahay hala ahaaduu yiri idinkoo kitaabka iyo sunnada haysta. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalnimaduu khatar ku yahay. Mashruucaas wuxuu kala qaybinayaa oo Imaaraadka u wato federal systemka ayuu, federal systemkan oo ah tribal federal system, oo loola jeedo dowlad federaal ah laakiin qabyaalaad ku salaysan. Waxaad arki doontaan hadda shanaa la marayaa, waxaa laga hadlayaa dhowr boqol, 300 oo qabiilada dowlado yaryar, duweylaad yaryar ay rabaan inay siiyaan. Waxaa sahalnaanaya marka Soomaaliya halhal in loo qaato, Soomaaliya dowladahan dariska inay kala qaaqaataan, iyagoo laba dhul ay naga kala haystaan. Kenya dhul ay naga haysataa, Etoobiya dhul ay naga haysataa. Waxaa sahalnaanaya marka Qabiilkii xanaaqaba inuu dhaho ciddaasaan ku biiraa, qabiilkii xanaaqaba. Marka dowlad qabyaaleed ku salaysan oo soomaalinimadii laga tegey, islaamnimadii laga tegey, waa mashruuca ay wataan, laakiin meel ay u soo maraanay la'yihiin. Marka waxaa kaloo mashruucan oo khatar siyaasadeed nidaamkan federaalka ee qabaliga ah ka sokow ay dacminayaan, ay xoojinayaan, waxaa kaloo wehliya khatar caskari. Waa qodobka saddexaad. Nidaam military oo base ay ku leeyihiin Soomaaliya ee waxay rabaan inay ka dhistaan military base, saldhig military. Saldhiggaas militariga saddex ay rabaan maaragtay arrimood inay ku fushadaan. Kow, danahooda Soomaaliya in halkaas laga ilaaliyo. Laba, danaha Geeska Afrika, maadaama Soomaaliya waddan istraatiiji uu yahay, danaha Geeska Afrika oo dhan halkaas inay ku ilaashadaan. Saddex, dagaal Soomaaliya aysan ku jirina inay geliyaan, oo ah dagaalka Xuuthiyiinta ee Yemen iyo iyaga ka dhexeeyo, iyo annagana in nala geliyaa la rabaa. Soomaaliya indhihiina fura. Maxay sameynayaan? Haddii gobollada dowladahooda ay oggolaadaan military base ah meesha inay ka samaystaan oo ciidamo ay keensadaan oo ciidamo Soomaali ah ay ku tababartaan iyo ciidamo kale oo calooshooda u shaqaystayaal ah, saddex ciidanay tababarayaan, ciidamadoodana waa keenayaan, ciidamo Soomaaliyana waa tababaranayaan, iyaga ay masruufayaan. Iyo hadda fiiri ciidankan oo ciidamada Soomaaliya ciidan ka mid ah oo Danab oo kale, haddii Maraykanka uu masruufayo, ma waxay daacad u noqonayaan dowladda Soomaaliya mise walahooda, alwalaa wax loo yaqaano ama waxa loo yaqaano oo kale hoos imaansho? Mise sababto haddii uu isburiyo oo isdiido maslaxaddii Soomaaliya iyo maslaxaddii Maraykanka, hadday isdiido, maxaa imaanaya? Waxay raacayaan tan Maraykanka, sababtaa iyagaa leh, iyagaa samaystay, iyagaa maalgeliyo, iyagaa mushaarada siiyo. Marka madax banaani ma jirto oo buuxda. Sidaa daraaddeeda Imaaraadkana saasoo kale rabaan inay meesha ciidamo ay ku lahaadaan, ciidamadaasi qaar Soomaaliya ahaadaan, qaar Imaaraadka ahaadaan, qaarna calooshooda u shaqaystayaal ah. Halkaas waxaa ka imaanayso qodobka afraad aan u socon oo ah amni. Amniga qowmiga ayaa khatar ku imaanayso. Waa usoo socda, waa qodobka afraad ah. Marka intaan gaarin, waxaa imaan doonto Xuuthiyiinta diyaaradahooda hadda waxay garaacaan, saa ula socotaan, Sacuudiga gudaheeda, fii cumqi Sacuudiya, dhib badanna way gaarsiiyaan. Waa Xuuthiyiinta Shiicada ah. Marka waxaa imaan doonto Xuuthiyiinta inay garaacaan waddamada Soomaaliya, khaasatan meelaha laga siiyey saldhigyada militariga, oo ay garaaci doonaan macala dadka shacabka meesha ku nool. Marka waddanka Soomaaliya wuxuu qayb ka noqon doonaa dagaal anaga aanan qayb ka ahayn hadda. Afar, khatar amni oo qowmi ah, waddankoo dhan amnigiisa khatar gelaya. Maxaa dhacay? Haddaad akhrisaan Black Water iyo maleeshiyaadkan calooshooda u shaqaystayaasha ah, waxaa rangareeyo qaar ka mid ah waa Imaaraadka. Waxayna ugu talagaleen markay waddan ay rabaan qalalaaso inay ka sameeyaan, waxayna isticmaalayaan, marna toosay u isticmaalayaan, marna dad kaloo Soomaali ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah oo dan waddan iyo dan diin iyo dan dad aan waxba ku lahayn oo Ilaahay aan ka cabsanaynin ay adeegsanayaan, sababtoo waxay rabaan waddanka inuu holco. Marka meeshaasi khatar amni oo weyn ayaa imaanayso. Marka qalalaaso kasto oo waddankaas ka dhacayo, iyaga hadda fiiray waddamada ay soo burburiyeen. Libiya iyagaa ka qayb qaatay burburkiisa, Yemen iyagaa burburiyey, Soomaaliya way rabaan. Ilaahaan ka magan galnay, Ilaahna hanaga qabto. Waxaa kaloo rabeen inay burburiyaan. Mar dhexdaas waxaa dhacday qiso yaab badan oo rasmi ah ayaan rabaa inaan idiin sheego, oo ah mar ayaa waxaa khalqal gashay siyaasadda Tunis, dowladda Tunis.
Marka waxaa dhacday kutlo oo baarlamaanka ku jirto ay kiciyeen, waa waxyaalaha ay sameeyaan. Waxaa la helay wathaa'iq, documents tusinayo kutladaasi in ay fangaraysay dowladda Imaaraadka. Kutladaasi marka waxay khalqalgeliyeen baarlamaankii waddanka oo dhan, iyagoo dhahay baarlamaanka hala kala diro, sababtoo baarlamaanka waxaa u batay majority-ga dad wadaniyiin ah oo u naxayo waddanka Tunis, kana soo horjeedo nidaamkii hore Zaynulcaabidiin ee khatarta ahaa ee dictatorka ahaa. Marka addowla alcamiiqa wax la dhahayaa jirto, dadka qaarkood way fahmayaan luqadda. Waa dowladda qarsoon oo rabta dib inay u soo celiso dowladihii dictatorka ahaa. Dowladdaasi marka nidaamkaasi oo kutla baarlamaaniya jirto, baarlamaanka ku dhex jiray oo well funded ahaa oo lacag badan la siiyey oo gilgilay Tunis iyo siyaasadeeda. Siyaasadaha waddamada ayay khatar ku yihiin, manaa waddamada degan. Marka sida Tunis oo kale waddan degan waayo. Marka khatar amni ah ayaa nagu soo fool leh haddii Imaaraadka awood ay ku yeeshaan meel ka mid ah Soomaaliya, gobolku doona ha ahaado, gobol ka mid ah Soomaaliya haddii awood ay ku yeeshaan, khatar weyn oo laga shalayn doono, Soomaaliya weyn ay ka shalayn doonto, meel laga soo noqdona aan lahaan doonin. Laakiin weli taas ma imaan hadda, Ilaahay hanaga qabto. Khatarta afraad taas waaye. Khatarta shanaad waxay khatar ku yihiin dowlad la yidhaahdo dowladda Turkiya, oo ah saaxiibka koowaad ee daacadda u ah shacabka Soomaaliya. Adduunka oona dayacay oo naga jeestay ayaa Erdogan iyo xaaskiisa wax airport-ka inay ka soo degeen, ilmaheenna duufta ka muuqato, gaajo ka muuqato, inay noo xambaareen, ay dhabka saareen, ay ku ooyeen meesha. Ii sheega madaxweyne caalamka, ama Carab ha ahaado ama Muslim ha ahaado, noo soo gurmaday oo noo yimaaday oo aan ahayn. Marka meesha saas u joogo, markabaa soo socdo oo ku soo dhow Muqdisho oo intaasoo tan oo raashin waday. Ilaahu ka riyal Erdogan, Ilaahu xifdi isaga iyo xukunkiisa. Ninkaasi oo noo hagarbaxay ciidamada ugu fiican, one of the finest Somali, oo isagana ma siiyo wax mushaarax, ciidamada inuu noo tababaro heshiis ah lala galay. Ciidamadaasi uu tababarayo marka waxay noqonayaan ama waxayba yihiin hadda waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxayna haystaan tababaro oo professional ah oo ciidan ah. Wixii u dhiman dowladda halka inay dhammaystirto. Caqiidada Islaamka iyo ku dhaqanka diinta in kor loo qaado waa arrin dowladda Soomaaliya u taalo, waa arrin wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta u taalo, waa arrin hoggaan in la sameeyo la yirahdo hoggaanka dacwada iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sido oo booliiska, militariga, ciidamada asluubta, oo markaasi ay leeyihiin xafiis dacwada ah oo diinta lagu barayo, salaadooda, axkaamta soonka, wax ale wixii asaasi oo dhan. Ciidamo nadiif ah, afkooda carabka afkooda rumaysanayo, sunnadii ka muuqato, oo garka loo dhaafayo, garka ay deysan karaan, aan laga xiirin. La dagaalan ciidamadii dowladdii hore waxay ahayd la dagaalan diinta lala dagaalamayo, wax walba sunnada lala dagaalami jira, xitaa midig dhan lama ogoleen. Marka la soconaya xitaa bidix a laga bilaabaa socodka, marka la istaagayo bidix a laga istaagaya, wax walbo salaad lama ogoleen. Aniga Xalana waa galay 3 bilood shaqada qaranka dadkii ku jira in adigaa salaad u aado maahana. Salaad waxaa la leeyahay mas hadduu ku qanina, xitaa digtoono haddii lagu dhaho oo meel qofka lagu ciqaabo, waqtiga salaada la gaaro ma bixi karo. Taas waxaan maleynaha culummada oo ciidamada ku jira inaa ka hadleen taariikhda ciidamadii hore iyo diinta. Calaa kulli xaal, Turki dowlad muslim ah, walaalo aan nahay oo aad noo ixtiraamto, haddaad la socotaan iyo haddii kaleba, waa waddamadan laga soo cararay Yurub iyo Maraykanka oo dadka ilmahooda rabaa inay badbaadiyaan. Haddii nabadda Soomaaliya weli aysan deganayn, waddanka u ogolaaday oo sharciyo wada siiyey waa waddanka Turkiga. Turkiga guryaha Soomaalida inay ka gataan waa loo sahlay. Aniga markii aniga keliya maano, qof walboo taga Turki oo Soomaali ah oo tago, si gooni a loo soo dhaweeyaa.
Sanadka markay ugu yar tahay hal mar transit aan ku ahay mar kasto, ama markii arday cumro aan u kaxeynayo ama Soomaaliya markaan soo booqanayo, Turkiya transit ah, si goonina loo soo dhaweeyaa. Waddan aan ka helnay soo dhaweyntaasi ma arag weligeena. Waddanka labaad ugu dhow aan ka arkay oo Soomaaliya si gooni loo soo dhaweeyo waa Malaysia, waddanka la yirahdo, inkastoo muslimiinta ay soo dhaweeyaan. Marka waxaan ula jeedaa dowladda Soomaaliya oo hadda jirto waxay dadaal weyn ku bixisay khatarta Imaaraadka inay ka hortagto, iyo saaxiibka koowaadna ee Soomaaliya ee Turki ah oo noo hagar baxay, oo diin ahaan isku diin aan nahay, khatar ku ahayn diinteenna, ee maaragtay dhallinyaradeenna ee soo saartay ee wax bartay. Wiil oo dhalinyaro ah dadkii ay kaxeeyeen scholarships, dhalinyaro fara badan ay u kaxeeyeen. Hal wiilaan adeer u ahay, aniga walaalkay dhalay, waa weydiiyey qaabkay wax u bartaan, iyo wiil kalaa jira xitaa scholarship xitaa waxay ku heleen imtixaan ay galeen. Boqolaal maqaantiro intay la eg tahay scholarship oo civil iyo military ah oo waxbarasho ilaa 6 sano oo jaamacadeed, waxbarashooyinka Yurub ugu fiican ayaa ka jirta meesha. Marka saaxiibkaaga ku difaacayo, ku kaalmeynayo, garab kuu ah, hore iyo gadaal kaa ilaalinaya, cidda rabta saaxiibkaasi inay disho aduu rabaa inuu ku dilo. 2 maalin ka hor Jaamacatul Carab shir weyn ayaa ka dhacay oo ah Turki in lala dagaalamo, Carabtoo dhan inay Turki la dagaalamaan. Anaga Carab maxay noo qabatay? Idinkaa idin weydiinaya. Muslimiin ahaan iyagaa noo xigay, bal maxay noo qabteen inta dhib aan galnay, aan ku jirnay iyo bilowga ilaa hadda, oo Masar xitaa ay ka mid tahay, waa meelahan wax ku soo bartay, waa maxay noo qabteen? Bilcagsi lugooyo. Hadda waxay ku tashteen dhammaan Turki in lala dagaalamo, cadaawo iyo xasadnimo darteed. Dowladda laba dowladood ayaa diidaa la yiri, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waa sharaf dowladda Soomaaliya, Allahu akbar, Ilaah idin sharfo, Ilaah idin xifdiyo. Iyagoo fiirinaya maslaxadda Soomaaliya iyo Soomaali weyn ayaa waxay yidhahdeen Turki lama taaban karo. Ciddii maslaxadda Turki khatar ku ah waxay khatar ku tahay maslaxadda Soomaaliya. Mashruucaasi waxaa waday Imaaraadka oo ka gaday dowladaha Carabta oo dhan. Dowladda Soomaaliya way diiday. Imaaraadka naga celiya. Qofkii raba inuu madaxweyne isku soo sharxo, haddaad Imaaraad wadato kuma rabno. Qofkii raba siyaasi dowlad goboleed ama gobollada madax ka ah oo raba Imaaraadka inuu noo keeno, Soomaali weynow, arrin diin waaye arrintan. Imaaraadka oo la soo dhoweeyo waa diinta oo lala dagaalamayo. Imaaraadka oo layska ilaaliyo waa diinta oo la xifdinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.